Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah taliya xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee iscasilay oo ka badbaaday qarax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoo weli ay saaran tahay xanibaadii ay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya kusoo rogeen shirkadda Future. Ayaa mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaas waxa ay wadaan dadaalo ay ku doonayaan in lacagahoodii maalgashiga dib ay ugu celiyaan macaamiishii shirkadaas. Suldaan ka mid ah salaadiinta beelaha degaa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen in gacanta ay ku dhigeen rag ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Maamulka iyo shaqaalaha telefishinka Som News TV ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan. In ka badan 130 qof oo muwaadiniin Soomaali ah oo ku xanibnaa dalka Uganda ayaa kasoo ambabaxay dalka Uganda, waxaana ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Injineer Cali Aw Cumar oo ka mid ah waxgaradka Somaliland ayaa ka hadlay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee kusoo gabagaboobay magaalada Jabuuti. Magaalada Hargeysa ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey xubno uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timi qoraa Maxamed Baashe. Qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa weli waxa ay la tacaalayaan xanuunka COVID-19, iyadoo la sheegay caabuqaas inuu dib ugu rogaal celiyey dalweynaha Shiinaha. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.